Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay. Eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahay. Qodobka baaqa ama gogosha, maxay ahaato, xukuumaddu ay fidisay oo aada la socoteen, ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli laysaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa, rabitaankooda iyo ididooladooda xaqiijin karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo, waxaan ku idhaahdaa, jiitan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keenta inay awooddooda mideeyaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay. Loolankaas in ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay, in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yeela dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxa meesha ka dhacay. Runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan ma taqaannaa wax ka sheego. Dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida? Maanta maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida? Maanta waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray, inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna, ma taqaannaa, gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka ma taqaannaa dowladda hadda joogto darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay. Eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhowey, ma taqaannaa, soo dhowey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah, sidaan horeba u sheegnay, ma taqaannaa, dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaaba badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladdu waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in la isku soo dhowaado, wadahadalkii dib loo furo, laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba, labada dhinac dhex yiilay.
Walaalaheena reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo Soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo nicmo ah oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri uu ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geynin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheena reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey, mataqaanaa dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumaddu inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyena runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga taxdiro. Waxaan rabnaa marxaladda soo socota oo runtii marxalad muhiima ah, oo dhinacna abaare ka jiraan, dhinac dagaaladii Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka jiraan, dhinac khilaafaad ka jiro, waxay u baahan tahay dadaal. Waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaaladii hore. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay runtii u diyaar garoobaan in marxaladdan lagu gudbo sila midnimo iyo wadajir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada qalabka sida dhammaantood howlgallada ay ku jiraan. Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Runtii waxaan u aragnaa inay geesiyaal sharaf iyo qiimo badan yihiin, ay guteen waajibaadkoodii iyagoo ku jira duruufo siyaasi ah, duruufo mataqaanaa dhaqaale oo taabanaya ku jira, inay haddana muujiyeen in ay gudanayaan waajibaadkii qaranka ay u dhaarteen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.